La taagneed eegana waa kaa dhaadheer yihiin. Lambar 6, Nairobi waxa uu aaday inaa Xaliimo kasoo heshid, laakiinse nin gaabanaa tahay, dhirirkaaga ku ciilaya. Xaliimooyinka marka ku arkaan cunug yariisu under age hadda fasax lasoo sii kuu malaynayaan. Naag kusoo damaceysa ma jirto. Soo baashaala u aada adiga Nairobi, laakiin naag kusoo fiirinayso hawa yaraatee ma jirto. Markaasaan kuu fiirin, "Ah, ah, kan weli waa yaryahay." Teeda kaleeto, lambar 7, gabdhaha Afrika jooga waxa u sheegaya ninka Ireland oo kasoo tagay, Maraykanka ma imaanin. Hallow, lagama qadeeyo meesha, qaxooti cusubaa hadda lagu wada yahay. Wax uu haysta ma lahan, been yuu inii sheegin. Ku soco, aduu ku agyaala marka.
Okay, Bisle waa la xiray baa la yidhi, arrintiisa ma ka war haysaa?
Horta Ilaahay ha usoo fududeeyo. Bisla waa la xir, waa maqlay, absolutely. Ma garanayo, laakiin wax lagu xiray waxa ma garanayo. Afrika dee dadka caanka eh waa la xirxiraahe.
Ka xumaata markaa, maxaa dareentay?
Maxaa uga xumaa waay? Waa qofaa ceesh isla soo cunno, asxaab ahayn, isku fiican nahay.
Asxaab ma exkaygii dheh.
No, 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 Bisla ani exkayga maaha, waa wiil walaalkeeya kow dheh.
Wadaa kusoo ordayso Xaliimada daraadiis kula dagaalaysay.
Waxaas adiga naagtii waxaas qortaa ku hor fadhido, adeer. Adiga quuri waayaa tahay, waa quuri laadahay. Weligaa musalsalada caddaankaa ku ordaa, kan Soomaalida ma daawatid. Waxaa u malaysaa Soomaalida labadii qof oo wax sameeyaanba oo wax baraanka sameeyaanba inay run isku yihiin. Aniga hadduu Bisla hadduu ahaa lahay, midaa kuu sheegaya dhegeyso.
Hadda prank.
Hal midaa maanta kuu sheegaya dhegeyso. Hal midaa kuu sheegaya dhegeyso. Bisle hadduu ahaa lahay maantay nin aan run u shukaansado oo xiriir laga dhexeeyo diina rabulka ah, Bisle Afrika muusan aadin. Sida caadiga markii realityga laga hadlo, Afrika muusan aadin, Afrikana laguma xirin. Haddaa run kuu sheegaya, Bisla hadduu ani ahaa lahay nin ila sheekaysto, Finland saacadan kaala soo hadli lahay. Do you understand? So anigu intaa ka badan inaan hadhadlo ma jecli, waayo qof aan asxaabnahay oo ku dheernahay oo isxaal ognahay waaye. So marka aniga sababta ugu dulqaata mataqaanaa dadka markay dhahaan "Bisle exkaagi uu hadduu exkayga run ahaa lahay ya hadduu exkayga runteeda ahaa lahay, waan ka xanaaqi lahay.
Mandela oo inaad Mandela.
Adigu waxaa adigu waxaa war iga dhigtaa Muniira.
Cuniga hadda Inaad jibis. War wallaahi balaayo kale la hadlaysaaye saaxa, qurbaha waa lagu wareeraa, ma ogtihiin? Hadda meesha intaan joogay nolol baan dareemayaa iyo deganaan iyo caadi iyo xayaato. Qurbihii waa kanaa saaxa way wo.
Muxuu iga sheegay?
War adi waxba kaama sheegine, isdeji.
May, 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 may. Guys, muxuu iga sheegay? Iisoo qora.
Soo tiriya, soo tiriya.
Muud waa ka
B O B, Omar, Bisle, Mandela.
Soo tiri, soo tiri, soo tiri.
Waxaasoo dhan noocaas meel maana aadnayn maanta beriso saaxib.
Ya.
Meel soo maana aadnayn saaxib.
Dad israbay oo israadinayay baa isku keenay la
Maaha.
Meel soo maana aadnayn.
Maanta?
Haa.
Soo makhribkii wax maa?
Maqribkii baa aadaynaa saaxib.
Ay saaxib.
Xaafaddaa joogtaa?
Hadda saaxib dhafarkan iska dayno, xalay ma dhafrina.
Aniga xataa wallahi xala fiid baa seexday, wallahi xala waa seexday, saaka 10 baa soo kaca, islii baa aaday, waa howlaha soo dhammaystay mar dhow.
Farta islaamaya gangistarada.
Inay isdishay rabtaa, hadda anaa badbaadiyey.
Aniga Salaan soo qabowda uma baahnin. I'm sorry, who are you?
Naana isku qarxi islaamaya kutu jirke caadi kula hadle.
Who are you?
Horaa gabadha yartaa, gabadha yartaa hor.
Who are you?
Baa kugu taalay gabadha yartaa.
Way igu afbarteen.
waxaa
Wasaadka.
Dadka caanka oo dhan way igu afbarteen, laakiin meel baa saaraya. Da'day iisoo uriyeen kuwaan, anaa meel saaraya. Mid walba waa isku kay qarxinaya, islaam buu ileeyahay.
Budka aladay ninka anaa kaa celinayso.
War odayahow, gaabinta badan la iga aamus.
Xunkaa bariis ee dhalay baa tahay.
Odayahow, cujuqay aamusa kule oo Muniira ka tagtay. Muniira ku nacda, gaabinimada kugu nacday.
Hadda fiiri. Maanta isaas.
Waa xanaaqaya markii Muniira la sheego, waa xanaaq. Dadka asharaadka u samaynaysa jooji, anna waa joojinaya, caadi u wada kaftan.
Wayaa naga daa marka wayaa.
Jooji. Haa, leejada sheeko ku nacday, qof walba meeshaan wax u dhigtay.
Bay leedahay, tuul bay leedahay moogta. Saas u soo
Adiga wallaahi bilaahi talaahi waa gaabantay, sayda u gaabantay.
U sheeg qofta inaana gaabnayn bariisyow.
Islaama waxba mu sheegay adeerkow, gabdhaha da'da yar baa soo sheegay, waa sax. Hadi ku dhali kartaa.
Waraa naclad baa ugu daalay gabadha iyagaa ugu dhalay gabadha saa.
Maya, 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 yaa u jawaabaya hadda? Yaa u jawaabaya? Ilmaha yar yarka oo dhasdhaskee looma jawaabo. Dhasdhas Prince waa iraaraadsanaysaa.
Afarta abaayo sug bal.
Taa kugu dhigo, taa kugu dhigo.
Fartoy, ninkaas waa ka baqaysaa, adeerkana saasaa ugu soo ordaysaa, kana waa ka baqaysaa. Wuxuu ku
Maya, kama baqaye, kama baqaye. Ani adigu waa iga weyntaa mogtaa, qofka ani iga weyn ku ordaa. Kuwa iga yaryar laakiin, kuwa iga yaryar Waa u naxariistaa.
Adeerka.
Farta 2003dii baa heesiisay.
Ah!
Waa shaytaan ku tahay.
Aniga 2003 ma heesini da sanadkaas kaa qaldam. Teeda kaleeto, ma waxaa rabtaa hadda adeerkow oo meeshaan la soo mataqaanaaye koomba camal ugu soo eg tahay inaa dadka kala dhacsiisid fartaa iga weyn? Hadda waxaa rabtaa fartaa iga weyn inaa dhexdid, ismaba yasaysidba, indhihii baa god ku galay.
Fartay laba jeer hataa dhasha xataa adaa iga weyn.
Laa ilaaha ila Allah, Maxmed rasuulullah. 2026-ka niman is yareynayaan arkay 2026-ka.
Ilaahay ka baq farta, Ilaahay ka baq inaa adeer.
No, Prince looma jawaabayno. Prince waa GB, looma jawaabayo. Ah, looma jawaabayo.
Laa ilaaha.
Farta iga weyn kulaha farta. Qofka qaranka iga weyn waa adiga.
Ah,
Ya.
Waa kugu dhacday, Prince, oo adaa shooladahayga soo taataabtay.
Haye eedo, raali noqo.
Ah, eedanimadaydan ku qanacsanahay iga le.
Haye eedo, haye.
Ah.
Haye.
Eedabaydi ku dhahay.
Teeda kale, odagaan dhafarsan, orod guuta guriga oo meelaha soo warwareeji.
Wallahi waa seexda, wallahi kaamirada aniga tiimkan hore.
Wax ku soo warwareejiyaa sugaysaa oo mataqaanaa gaari ku saasaaro oo meelaha ku wado. Teeda kaleeta, gabdhaha markay ku arkaan kaamirad markii laga arkayay iyo markii hadda Afrika aad tagtay, waxay sugayeen nin kala kacsan. Markii lagu arkay, naagii dhan waa kaa wada gambiye. Saacan waxaa la rabaa life inaadan soo gelin oo mashquulsan tahay oo xaliimooyin ku mashquulsan tahay lagaa rabay.
Saasoo sameeyaaba.
Ah, waayo qofkan?
Qofkan muxuu ahaa na soo galay?
Ah, Sumaya, maasha Allah, gaduuda isku furtay.
Ah.
Matan igu dhacday.
No, waxaa u dhacdhacaya.
Adeerka, aniga qolkaaga maxaa noo tusinaysaa?
Telefoonka dhacdhacaya niyo qolkii.
Okay, Sumayay.
Hee.
Ma lagaa soo badiyey?
Waa soo rab, waa soo haray qof kasta soo haraa.
Waa sax. Maanta waxaa nala joogta Farta Xaaji iyo adeerka Nairobi hadda jooga, fasaxa u jooga, maasha Allah. Gaarigiisa, gurigiisa uu baashaalaya, iyo Farta Xaaji oo stress hayo gaariga dhex fadhiso.
Farta Xaaji oo isdil rabta waan badbaadiyey.
Ay habaarin odayga oo calaf la'aan ku dhacday. Calaf la'aan baa ku dhacday Ireland ilaa Nairobi Xaliima loo aaday.
Hadda meesha maxaa laga qabanayaa marka? Malisaga fadhinaya mise waa la isfiirsanayaa?
Elimination ma Ma galnaa elimination, maxaa rabtaa?
Ay, aniga waa in kasii deganaya, game ma dheelaya, mobilka iga dameeya.
Hayeedo.
Aye.
Jawi degan.
Ayaga dhan anaa ka weyn, saasay aaminsan yihiin. Okay, waa daalna saa u hadlay.